Shiidaalka noocyadiisa kala duwan ayaa kor u kacay maalmihii u dambeeyey magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, iyadoo magaalada xeebta ah ee Berbera oo ay ku yaalaan haamaha shidaalka lagu keydiyana si weyn looga dareemay kor u kaca shidaalka ku yimi, iyadoo foostada naaftada ah markii hore la siin jiray $178, halka ay iminka marayso $200, sida ay maanta warbaahinta u sheegeen qaar ka mid a mulkiilayaasha kaalmaha shidaalka ee Berbera iyo qaar ka mid a wadayaasha gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah. Shidaalkan kor u kacay ayaa waxa uu dhibaato weyn u geysan doonaa gaadiidka xamuulka ah oo aan iyaga mar kasta oo shidaalka qiimiha lagu iibiyaa uu kordhana aan kirada sagxadahooda marnaba loo kordhin. Dhibaatooyinka isbiirsaday ee gaadiidka xamuulka ah ee dekedda Berbera badeecadaha ka qaada haysta ayaa waxaa warbaahinta uga warramay guddoomiyaha gaadiidka waaweyn ee xamuulka ah Maxamuud Bile, isaga oo sheegay in dhibaatooyinka badan oo hore u haystay gaadiidka waaweyn uu shidaalkan kor u kacayna ugu sii darsamayo. Guddoomiyaha gaadiidleyda ayaa waxa uu dhibaatooyinka uu maanta guddoomiyuhu xusay waxaa ka mid ahaa isaga oo sheegay in shirkadda ganacsiga ee Indhodeero oo imika markab xamuuli dekedda u taagan yahay uu gaadiidkii xamuulka ahaa ee dekedda ka xamaalan jiray u diiday inay raashinka daabulka ah la guraan.
Waxa weeyaan ururka iskaashatada gaadiidka iyo Tawfiiq dhibaatooyinka ugu badan ay ka cabanayaan waxaa ka mid a dhinac waxa weeyaan shidaalkiiba qaaligaroobay, iyaguna waa dad masaakiina, dad wax kordhisan karaaya ma aha. Hadday tahay mukhalas, hadday tahay tijaar, horta gaadiidkii bay wada yeesheen dadkii wax keeni jiray. Waxa weeyaan deeraa ugu lidata lix gaari baan u sii dayna xalay, lixdii gaariba naga baxa bay idhahdeen. Wax gaadhiyo oo u galo oo wax u qaadaa ma jirto. Shidaalku inuu kordhay, iyagana wax allaaliya wax u kordhay aanay jirin. Calaa foosto $15 baa ku kordhay.
Haddiise dee qofku shidaal la'aanta lala eeganayo ummadda oo yacnii meesha shidaalku hore uu gonaa, shidaal hore ma olin, haddii dee shidaal la'aanta un lala eeganayo, dee mushkiladeeday leedahay. Waxaanu ka codsanaynaa dawladda dee in dadweynaha iyo dadka wax keena dee ay cadaalad u noqoto oo waxaan dee la eego bal inay dee yihiin wax caalamka ka kacay, tacriifadooda la eego. Haddii ay yihiin shidaalku inay nooga baxeen wax qaaligaroobay adduunka ka kacay, dee dadweynuhuna wuu iska imaansanayna waanu yimid doona. Haddiise yahay dee wax la fulo shidaal la'aanta lala eegtay, dee dawladdu waxaanu leenahay mas'uuliyiintu ha eegaan.
Qolada tijaarta iyo waxay markii hore naaftadu ahayd lafteeda wax isu miisaaman may ahayn, iyadoo taasi jirtay iminka wiiganayna ku jira gudihiisa waa markii labaad ee naaftadu kordhay. Saaka kirada la qaadayo keliya taa foostada naafta ahayd markii 200 ku dhowda ama $2 wax noocaas ka dhimay, kiradiina ay 300 marayso iyo waxaan laaminaya hoos sii socoto barnaamijkeedii dhibteeda leedahay. Marka waxaan odhan lahayn dowladda lafteedu waa inay fiiro gaara u yeelataa ganacsatada ama shidaalka keenaysa ama keenaysa waxyaalaha maceeshadahan kale dekadda Berbera ka soo dega.
Anugu waxaan ahay baabuurta sidaa ahee iska joogta dekeda Bermanka. Markaa tanagii waxaan ku qaadi jirnay laba lowd amba saddex lowd. Lowdun baa caadi noo noqon jiro, masaarif noqon jiray. Iminka waxay gaadhay tan lowdkii aan qaadnaba inuu noqdo tanag shidaala. Waxaa dhibaato xoogan ugu haysa annagoo dekadii galoo lambar daabulan lagu sii daayey ayay shirkadda diyaarada odhanaysaa nalama gurisa daabulka.
Adiga adaa fasaxan.
Anoo ka mid ah gaadiidkan Berberayadu xamuulka waaweyn marka watee darwalinta, anigu saaka gaadhi oon taayiro shaambooyo 10 tan qaada dekedaan sirgal, $15 baa lagu kordhiyey foostadii, iyadoo markii horena wiigan gudihiisana $7 iyo wax lagu kordhiyey. Imaka kiradii aan qaadayey waxaan ku qaadayay $150. Foostadii shidaalka hadii waxay noqotay saaka $200 amba $1 baa kale baa liisaday markaan ku maqlay wararka. Dee markaa wasaaradda ganacsiga haddii la og tahay nimanka shidaalka iibinaya waxaan.
Shidaalkan kor u kacay ayaa kusoo beegmaya sida la sheegayo wakhti uu shidaalka ka go'an yahay shirkadaha shidaalka keena qaarkood, iyadoo oo shidaalka hadda qiimihiisa kor loo kiciyeyna ay leedahay shirkadda amaba ay keentay shirkadda dhowaan soo bilowday ka ganacsiga shidaalka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo la yidhaahdo Haas, oo iyada baryahan dambe la sheegayey in lagu wareejinayo maamulka haamaha shidaalka Berbera, balse shirkadda Haas ayaa shaqadeedii ku bilowday sixir barar aan hore u jiri jirin.
Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera.